Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ka hadlaysa booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu shalay ku tegay wadanka Khadar, islamarkaana amiirka dalka Khadar uu kulan gaar ah ay yeesheen, dabadeedna ay saxiixdeen labada hogaamiye ee sideed heshiis oo caalami ah, iyo sida gobolka looga hadlay booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku tegay wadanka Khadar, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu shaaciyey markii ugu horeysay in Turkigu uu ka dhistay dalka Khadar saldhig military oo weyn oo lagu magacdaray saxaabigii caanka ahaa ee Khaalid bin Waliid. Balse marka hore, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadka ku cusub janalkeenna in ay subscribe yidhaahdaan, dabadeedna ay gambaleelka furtaan. Aan ku bilownay, dhegeystayaal, shalay oo Isniin ahayd waxaa dalka Khadar, gaar ahaan magaalada Dooxa, tegay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo boqosho hal maalin ah qaadatay oo ahayd boqosho rasmi ah ee ku tegay wadankaasi Khadar. Waxaan eegi doonaa warbaahinta labada wadan ee Khadar iyo Turkiga sida ay uga faalloodeen tegitaankii madaxweynaha dalka Turkiga uu tegay wadanka Khadar iyo kulamadii ay yeesheen labada hogaamiye, waa madaxweynaha wadanka Turkiga iyo amiirka dalka Khadar, iyo saxaafadda gobolka Khaliijka sida ay uga faalloodeen maanta oo Talaado ah ee booqashadii madaxweyne Erdogan wadanka. Madaxweyne Erdogan ayaa tegay goor sii horeysay Isniintii shalay magaalada Dooxa ee wadanka Khadar, isagoo ka qayb galayay kulanka shanaad ee istaraatiijiyada sare ee Khadar iyo Turkiga oo ka dhacayay magaalada Dooxa. Madaxweyne Erdogan markii uu kulanka ka qayb galay kadib waxa uu tegay saldhig cusub oo Turkiga uu ka furtay magaalada Dooxa meel ku dhow, oo la sheegayo in saldhigan uu martigelinayo ilaa 5000 oo ciidan oo Turkiga uu leeyahay. Waxaana la furay tan iyo markii dalalka Khaliijka ee Sacuudiga uu hogaamiyo ay xayiraad kusoo rogeen wax ka badan 2 sano ka hor dalka yar ee Khaliijka ku yaala ee Khadar. Sida ay ku warameen warbaahinta maxalliga ee dalka Khadar, waxaa la sheegayaa in sidoo kale Khadar ay soo iibsatay ilaa 100 taangiyada dalka Turkiga ah. Madaxweyne Erdogan mar uu la hadlayay ciidamadii joogay saldhigan cusub ee dhismihiisu uu dhammaaday looguna magacdaray saxaabigii caanka ahaa ee Khaalid bin Waliid, waxa uu yidhi: Turkiga iyo Khadar waxay bilaabi doonaan olole ciidan oo wadajir ah, kaa oo lagu xalinayo ama lagu xasilinayo amniga iyo nabadgelyada. Keliya maahan, buu yidhi, Khadar ee xitaa Khaliijka gobolka ayaa lagu xalin doonaa. Erdogan ayaa sidaa yidhi kadib markii uu la kulmay ciidamada ee joogay saldhigan cusub ee Turkiga uu ka dhistay wadanka Khadar. Saldhigan cusub ayaa, daawadayaal, waxaa loogu magacdaray saxaabigii caanka ahaa ee Khaalid bin Waliid oo ka mid ahaa geesiyaashii Islaamka, islamarkaana ahaa abaanduule ama taliyo ciidan oo markaasi la dagaalamayay gaaladii xilligii Nabi Moxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa Allaha yeele, qarnigii toddobaad. Khaalid bin Waliid oo noolaa intii u dhexaysay 592 ilaa 642 Hijriyada, waxa uu ahaa jenaraaladii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo mara. Waxa uu ahaa dadkii ugu geesisanaa ee weligood soo mara muslimiinta. Waxa uu hogaamiyey ciidamada muslimiinta xilligii uu noolaa Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo xilligii khulafaa uraashidiintii Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab. Waa addoonkii Allaah oo aad u wanaagsan Khaalid bin Waliid oo ka mid ahaa seefaha Alle. Sidaa waxaa laga soo xigtay xadiis uu wariyey Abu Hureyra, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan mar uu ka hadlayay dhismaha cusub ee saldhigan Turkiga uu ka dhistay wadanka Khadar, waxa uu yidhi: Saldhiggan waxa uu tusaale u yahay walaaltinimada, saaxiibtinimada, midnimada iyo qadarinta aan u hayno wadanka Khadar. Marnaba kama tegayno saaxiibadeen xaalad kasta iyo taariikh kasta oo ay jirto, haddii ay wajahayaan khatar iyo cabsi, Erdogan ayaa sidaa yidhi. Bishii Juun sanadkii 2017-kii, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ay xayiraad kaga soo rogayaan dalka Khadar dhinaca cirka, dhulka iyo badda, iyagoo markaasi Khadar ku eedeeyey in ay markaasi maalgeliyaan islamarkaana ay qayb ka tahay khalalaasaha ka socda gobolka, inkastoo dowladda yar ee Dooxa ay beenisay arinta. Dooxa waxa ay inkirtay inaba eedaha loo soo jeediyey ee ah in ay maalgeliso islamarkaana ay ka qayb qaadato xasilinta xasilooni darida gobolka, gaar ahaan dalka Yeman ee gacanka Carbeed ku yaala oo dagaallo ay ka socdaan muddo 4 sano. Wariye ka tirsan Aljaziira oo lagu magacaabo Osama bin Javid oo ku sugnaa shir jaraa-id oo ay si wadajir ah u wada qabteen madaxweyne Erdogan iyo amiirka Khadar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxa uu yidhi labada hogaamiye waxa ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee labada wadan, sidoo kale arrimo quseeya ee dalalka gobolka ayay aada uga hadleen. Wuxuu yidhi wariyuhu ilaa sideed qodob ayay kala saxiixdeen ee labada madaxweyne. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo la hadlay Aljaziira wuxuu yidhi Ankara iyo Dooxa si qoto dheer ayay u wada hadleen, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday guul. Waxaan wada saxiixanay sideed heshiis, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha dalka Turkiga ee shalay tegay magaalada Dooxa ee wadanka Khadar. Daawadayaal, aan eegno bal warbaahinta dalka Turkiga. Telefishinka TRT oo ah warbaahinta ugu weyn dalka Turkiga iyo wakaalada wararka ee dalkaasi Anadol, maantoo Talaadaha waxa iyana faallooyin ka bixiyeen booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku tegay shalay magaalada Dooxa iyo kulankii uu la qaatay amiirka dalka Khadar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Wakaalada wararka dalka Turkigu waxa ay tiri xiriirka labada wadan Turkiga iyo Khadar ayaa xoogeysanaya, iyadoo amiirka Khadar uu yidhi Turkiga iyo Khadar horumarkoodu waa uu guuleystay. Sheekh Tamiim bin Xamed Athani wuxuu Twitterkiisu ku qoray ilaa toddoba heshiis in ay kala saxiixdeen xukuumadaha Ankara iyo Dooxa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Isniintii tegay caasimada dalka Khadar, isagoo ka qaybgalayay kulankii shanaad ee istaraatiijiyadda sare ee guddiga dalalka Khadar iyo dalkaasi Turkiga. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, arrimaha gobolka iyo guud ahaan caalamka ee intii uu socday kulan ay yeesheen labadaasi hogaamiye. Sida laga soo xigtay Athani oo ah amiirka dalka Qatar, wuxuu yidhi labada wadan waxay isku raaceen in markaasi xiriirkooda ay sii xoojiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha labada shacab. Waxay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, tiknolojiyadda iyo arrimo kale oo ay dhammaan heshiisyo ay ku gaareen, sida wakaalada wararka ee dalka Turkigu ay qoreyso. Warbaahinta TRT ee dalka Turkigu waxay tiri saldhigga cusub ee Turkigu uu ka furanayo wadanka Khadar waxaa loogu magacdaray Khaalid bin Waliid. Saldhiggan waxaa la sheegayaa in markaasi uu ku fadhiyo dhul ballaaran. Daawadayaal, labadan wadan xiriirkooda labadii sane ee ugu dambeeyay aada ay u xoogeysanayay. Mid waxa ay tahay Khadar oo saaxiibadii ay ku lahayd dalalka Khaliijka ee go'doomiyey, dabadeedna waxa ay isbahaysi hadda la yeelatay dalka Turkiga.
Turkiga naftarkiisu galaangal ayuu ku leeyahay arrimaha gobolka. Tusaale ahaan Suuriya dagaala ayuu dhowaan ka bilaabay bishii Oktoobarba. Weliba dalka Qatar waxay soo dhoweeyeen howlgalkaasi Turkigu uu ka bilaabay wadanka Suuriya ee ka dhanka ah kooxda PKK. Weliba waxa ay ka bilaabeen waqooyiga bari ee dalka Suuriya, iyagoo baacsanaya kooxdaasi PKK, islamarkaana aag nabdoon oo ilaa 2 milyan wax ka badan oo qaxooti Suuriyaan ah oo hadda ku nool dalka Turkiga in dib loogu celiyo halkaasi si ay u degaan. Arinta kale Turkigu uu u xoojinayo xiriirka uu la leeyahay dalka Qatar waa dilkii Jamaal Khashoggi oo 2 sano ka hor isna lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dilkiisu waxa ay keentay in xiriirka labada wadan, waa Sacuudi Carabiya iyo Turkigu, uu xumaado. Turkigu waxa ay sheegeen in dilkaas ay ka dambeeyeen saraakiil sarsare oo qaarkood xiriir la lahaba dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Intaa ayaan, daawadayaal, kusoo gabagabeynaynaa tusmadeennii maanta oo aan ku lafaguraynay booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu shalay ku tegay wadanka Qatar iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sida warbaahinta caalamku ay uga faalloonaysay maantoo Talaada ah. Fadlan waxaan mar kale idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tihiin channelkeenna Guuxa Media, subscribe noo dhaha, dabadeedna gambaleelka furta si wararka iyo warbixinada aan idiin soo samayno maalin walba aad u heshaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii faalla ah ama aad u baahantihiin in laga hadlana, qeybta commentiska hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan idin leenahay guuleysta.